Magacayga waxaa la yidhahdaa Ayaanle Maxamed Jaamac. Waxaan ahay isku xiraha bulshada Soomaalida Maraykanka ee Columbia Heights ku nool. Maantay aad baan ugu maaragtay riyaaqnay habkii uu saxiixu u dhacay labada magaalo. Waxaa labada saxiixa ka qayb qaatay meeyaradii ama guddoomiyaashii labada magaalo ee Galdogob iyo Columbia Heights, Mayor Amada Samada oo Columbia Heights mayor u ah iyo Mayor Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim oo Galdogob u ah meeyarkeeda ah, iyo marti sharaf fara badan oo labada dhinacba joogtay. Halkan Columbia Heights waxaa nala joogay wufuud sare oo Dimuqraadiga, xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiyada kale ka mid ah. Waxaa kaloo nala joogay city councilkii magaalada ayaa nala joogay. Xaggaasna waxaa joogay wasiiro iyo wufuud ka tirsan dowladda Puntland ee dalka Soomaaliya iyo magaalada Galdogob intaba. Hawshan siyaada waxay ku bilaabatay, waxaan anagu nahay sidanaba dadka u dhexeeya bulshada Maraykanka ah, Soomaali Maraykanka ah ee ku nool Columbia Heights iyo dadka communitiyada kale ama dowladda dadka u dhexeeya, ka dhex shaqeeya, xuquuqda dadka Soomaaliyeedna u dooda. Marka codsi ay naga codsadeen dowladda iyo dadka communitiyada oo meesha ku nool ayaa ahaa in ay dhaqanka Soomaaliyeed iyo hiddaha Soomaaliyeed magaalo ay la wadaagaan oo ay relationship la sameeyaan inay jiri karto Soomaaliya. Markaas ayaanu fikirnay, dabadeedna waxaanu soo jeedinay magaaladan Galdogob inay noqoto magaalooyinka magaalada aanu markaas xulannay xiriirka aanu rabno inay ka dhexeeyaan iyaga iyo maaragtay iyo Columbia Heights ay ka dhexeeyaan, xiriirku dhex maro. Waxaa marka faa'iidooyinka marka arrintu marka saasay ahayd sababta marka ugu horreysay saan ku bilowna hawsha saasay ahayd. Waxaa laga faa'iidi karaa horta marka ugu horreysa isdhexgalka bulshada, dhaqanka, isweydaarsiga dhaqanka, aqoonta, wufuudda labada magaalo oo isu yimaado, isbooqda. Markaan leeyahay dhaqanka, waxaa ka mid ah halkan waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Soomaaliya magaalo ku taalo, magaalo Maraykana maxay ka dhexli kadhaa, maxay dhaqan oo ka baran kadhaa? Dhaqanka wanaagsan waa dhaqankeena, diinteena kan ku salaysan. Maraykanku kay u baahan yihiin waa kaas wey, laakiin xagga aqoontii iyo xaggii maadigii aad bay uga dhisan yihiin. Xaggii diintii iyo xaggii maaragtay dhaqankeena suubanaa asalka ahaa ma haystaan Maraykanku. Waa waxay hadda ay aada ugu ooman yihiin. Marka waxyaabaha laga dhaxli karo waxaa ka mid ah isweydaarsiga noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadka Soomaalida ah ee first generation ee halkan ku dhashay waxaa ka dhumay afkii Soomaaliga, luqadii Soomaaliga ka dhintay. Waxaa laga dhaxlayaa in ciyaalkaas ama dhallinyaradaas la geeyey waddankii, dhaqankoodii iyo diintoodiina halkaa ay ku soo bartaan. Similarly, dadka xagga jooga sidoo kale oo maaragta ardayda ah in fursad ay u helaan halkaan inay yimaadaan oo ay ka helaan fursado maaragta scholarship ama fursado kale ay ka helaan, wufuuddu inay halkan soo boqdaan, waxyaabahaas laga faa'iidi karaa.
Maalkaaga maan dhaqan, aniisa maan dhamin, maalkaaga maan dhaqan, aniisa maan dhamin.
Hello, my name is Amada Marcus.
Magacaygu waa Amada Marcus Simula, duqa Columbia Heights. Maantana sharaf bay ii ahayd inaan saxiixo qandaraaska cusub ee caalamiga ah ee magaalooyinka walaalaha ah, kaasoo Galdogob oo Soomaaliya ah iyo Columbia Heights, Minnesota, USA ka dhigaya magaalooyin walaalo ah. Maanta munaasabad cajiib ah ayaan ku qabanay maktabadda, halkaasoo duqa Galdogob iyo shacabka halkaas aan kala hadalnay aaladda Zoom-ka. Annaga dadka maktabadda ku sugnaa waanu iswada aragnay oo isa salaannay, annagoo Zoom isticmaalaynaa daafaha dunida si aan u saxiixno qandaraaskan. Kadibna sidoo kale halkan beer.